Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, ayna qayb ka ahayeen maayar ku-xigeenka degmada Badhan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday ururada Fatxul Khayr iyo Fatxu Nuur, qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha ee magaalada Badhan, nabadoonnada iyo cuqaasha, iyo weliba qaar ka mid ah agaasin waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa maanta waxay kormeer iyo booqasho ku tageen meesha ay ka socoto dhismaha aargada degmada Badhan, taas oo ay dhismaheeda iska kaashanayaan ururada Fatxul Khayr iyo Fatxu Nuur iyo weliba dowladda hoose ee degmada Badhan. Ugu horeyntii, maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ururada Fatxul Khayr iyo Fatxu Nuur dhismaha aargada degmada Badhan. Sidoo kale waxa uu maayarku sheegay in halkan laga dhisi doono dhismaha tarabuunka degmada Badhan, halkan oo noqon doonta goob fagaara ay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan. Maayarka degmada Badhan ayaa bulshada magaalada Badhan waxa uu ku booriyey inay isu diyaariyaan bixinta noocyada kala duwan ee cashuuraha si markaasi degmada u gaarto isku filnaansho dhan walba.
Waxaa halkan laga dhisayaa dawaarad ama jihayaha baabuurta iyo bilicda. Maanta waxaan halkan runtii rabnaa inaanu baaqooda gaarsiino ama soo bandhigideeda gaarsiino ciddii runtii hawshan ka dambeysay oo ah gabdhaha Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur. Runtii gabdhahaasi waa gabdho u guntaday inay horumarka degmada Badhan ka qayb qaataan, hadday tahay dawaaradan iyo weliba tarbuunkeedii iyo weliba beertii bilicda u noqon lahayd shirarka iyo degmada, taasoo iyana ku taalla meeshan kubadda ciyaaraha barigeeda. Runtii aad iyo aad baa maanta halka kan loogu hambalyeynayaa gabdhahaas la yidhaahdo Fatxul Nuur iyo Fatxul Khayr oo runtii dalka iyo dibaddaba runtii ka halgamaya si ay dadkooda iyo degaankooda horumar ugu sameeyaan, kaasoo runtii hadda dhismaha naga dambeeya ee dawaaradda ama aarigada iyo tarabuunka isku sidkan halkan laga dhammaystiri doono isla bishan gudaheeda, laguna xejinayo beertii oo iyadana aanu maanta soo horey u dhagax dhignay, maantana aan rabnay iyadana inaanu dhulkeedu soo muujinno. Aad iyo aad baan waxaan leenahay gabdhahaasi aad baan idinka mahad celinaynaa waxqabadkiinna deegaankiinna aa hurteen, iyadoo aan rabno weliba in in badanoo kale ku dayato. Waxaa runtii iyaguna contributionka ka qayb qaadanaya golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Badhan, oo iyana wixii ka qabiyooba ama wixii kaloo looga baahdo diyaar u ah. Laakiin mar kasta annaga diyaar waxaan u nahay dhammaystirka wixii ka qabya noqda iyo wixii loo baahdo inaan ku daro. Laakiin waxaa fekerka iska lahaa, bilowga iska lahaa, kharashka iyo miisaaniyadda iyo juhdiga geliyey gabdhaha Fatxul Nuur iyo Fatxul Khayr. Runtii wax badan la rabaa hadda inay ka qabtaan in badan oo bulshada ka mid ihi, weliba u badan gabdho qurba jooga, dalkana cidi ka joogto. Runtii waxaan rabnaa inay kaga daydaan meel kasta ay joogaan in dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag, siiba degmada Badhan, hawshaa inay uguntadaan. Dakhligu ma aha kan ay soo urushaanin gabdho qurba jooga iyo kuwa daljooga oo soo qaaraamaan. Waxqabadku ma aha, dakhliguna kaa maaha. Dakhligu waxa weeye in laysku tashado guud ahaan iyo in la socodsiiyo cashuuraha dowladaha hoose ee lagu qabto dariiqyada, bilicda magaalada, dhiraynta, wax kasta oo kaaba dhaqaale ah waxay ka soo baxayaan waa cashuurta. Cashuurta waa in loo diyaargaroobaa, dhaqsana waa la qaadaya cashuurta. Reer Sanaagow, siiba degmada Badhan oo hoggaanka u ah gobolka dhan, waa in laisku tashado. Waa in cashuuraha kala bedelan ee kala duwan ee dowladda hoose qaado, kuwaa weeye kuwa aan ku horumarayna, kuwaa weeye kuwa waddooyinka lagu furayaa, JPLG-ga loogu diyaarinayaa, kuwaa weeye kuwa bilicda lagu samaynayaa, aarigooyinka, waddooyinka, maxay ahayd toy, dhiraynta, guryaha loo baahan yahay oo kaleeto. Dhammaantood waa tan laga rabaa, waa cashuurta weeye. Nin walba ku tasho cashuurta in la qaadayo, una diyaargarow. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaa halkan isugu nimi kormeer iyo indheindheyn guud oo ay samaynayeen golaha deegaanku iyo sidoo kale ururkii ka qayb qaatay dhismaha aargadan. Runtii aargadan, sidii hore usoo sheegay guddoomiyuhu, waxay u tahay manfac u tahay magaalada, u tahay manfac, waxay bilic u tahay magaalada, waxay sahlo u tahay oo u hagaajinaysaa isu socodka gaadiidka iyo baabuurta. Waa ogtiina magaalooyin kasta waa leedahay oo waxay ka mid tahay meelaha haddii loo baahdo in bulshadu isu timaado, haddii loo baahdo in kulamo la qabto guud, waa meelaha la isugu yimaado. Waa astaan qaran way leedahay magaalada Badhan.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ururada Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur oo runtii juhdi iyo dadaal badan geliyey siday u dhismi lahayd. Maantana dhismaheedu meel fiican buu marayaa. Anaga ka dowlad ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu taala, wixii taakula ah oo garab istaaga inaan diyaar ula nahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaynu ku kala warqaadanno barnaamijkii ay degmada iyo qurbajoogta ururada Fatxu Khayr iyo Fatxu Nuur ay isla wadeen, oo ahaa fulinta aargada iyo beerta xorriyadda. Haddana waxaan taagannahay aargadii oo bilow ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa ururada haweenka. Riyadoodiina way rumowday, insha Allah halkaa bay ka arki doonaan. Bilow fiican baa samayseen. Dadka gudahana dee in wax la qabsan karo way awoodaan, inta aa qabateen in lamida ama ka badan inay qabtaan, insha Allah. Taana waa ku dadaali doonaa.
Iyo warbixinta dee gudoomiyaha inoo sharaxay, waxaan isugu nimi indhaindhaynta iyo ka warbixinta astaanta magaalada Badhan ee qof walba wuxuu yaqaan ama aargo ama dawaarad. Dhismaheeda aynu hadda taagannahay meel fiican uu marayo dhismaha xaggiisa. Waxaan isleeyahay 40% hadda way qabsoontay, 60% ka harayna insha Allahu bisha inta ka dhiman inay gabagabada aan rajaynayno. Dhisaynkeeda iyo qorshaheeda iyada waa laga dheregsan yahay, dee midyahay taallaa. Fulinteeda iyo waxqabadkeeda gudoomiyaha ka warbixiyey oo waxaa iska kaashanayay ururada haweenka iyo degmada. Intaa waxaa inoo raacaya kolley oo warbixinteeda ahayd in halka aynu kula wadaagno bulshada beertii magaaladu yeelan lahayd oo beer xorriyadeed loogu talagelayo.
Waxaanu maanta joognaa aargadii magaalada oo ay iska kaashadeen labada urur oo mataanaha ah, Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur, iyo dowladda hoose degmada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa labada urur oo hawsha tan xooggeeda iyo bilowgeeda lahaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Cid kasta oo degmada wax la qabata ama wax la qabanaysa ama bilicda magaalada ama horumarka magaalada ka shaqaynaysana waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan halka u joognaa kormeeridda iyo indhaindhaynta aargada magaalada Badhan. Waxaan uga mahad celinaynaa aargadan hablihii quruxda badnaa ee keenay fekerkeeda, ee keenay dhaqaalaheeda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo, taariikhda idin xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo qurba jooga oo daljooga inay ka qayb qaataan horumarka waddanka.
Waxaan halka u joognaa booqashada iyo kormeerka aargadii degmada Badhan ama siroogii iyo shaqadeedii oo socota, inaan soo booqanno, soo indhaindhayno iyo meesha ay marayso. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, maayarkii uuna hogaaminayo. Waxaan u mahadcelinaynaa labada urur Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur oo barnaamijkan buddhig u ahaa inay dhisanto aargada degmada Badhan. Annaga ka golo deegaan ahaana wixii barnaamijkaas ka soo hara ama lanoo ka baahdo diyaar baanu nahay.
Waxaan halka u joogno waa la sheegay, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb gallo maanta, iyadoo ay tahay kulankii u koreeyey intii la bilaabay layskugu yimaado. Waa aargadii maxay ahayd Badhan ugu horreysay oo la dhiso. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa nasiibkooda golaha deegaanka cusub inay la kowsadaan waxqabadada ay la kowsadaan ay ka mid noqotay ururada iyagana soo tabarucay oo horumarka iyo waxqabadka u heelan waddankooda wax ka qabtaan. Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa laba urur oo isku sidkan oo walaalaa. Dadka ku jirana waa dad isku mid ah, magacaad ka garanaysaa, Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur waa dad isku mid ah. Mana aha maalintii u dambeysay ay wax qabtaan, mana noqon doonto tii u dambeysay insha Allah. Wax badan bay qaban doonaan, sida hadda beerta laga sanqariyey iyo wax kasii badanba. Haddii waxaa hore aynu muujino, wax badanna waa ay qabsoomayaan. Waxaan leenahay dadweynaha ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, waa arrimayse wara kaa haro.
Ballanteennu waa waxqabad. Ma aha markii u horreysay oo wax la qabtay, mana aha aargadan inay soo daahday, laakiin wakhtigan ay ku soo beegantay. Shaqooyin kale oo ka muhiimsan baa jiray oo gabdhaha Fatxunuur, Fatxulkhayr iyo Fatxulnuur ay ka qayb qaateen. Gabdhaha Fatxulkhayr iyo Fatxulnuur oo isugu jira qurbajoog iyo kuwa dalka joogaba wax badan bay soo qabteen. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan gabdho lagu daydo Oo gabdhaha ka dambeeya oo jiilkooda iyo kuwo kaloo badanoo haddeer iska hurdaaba ay ku daydaan oo ay dalka wax u qabtaan oo horumarka dalka ay ka shaqeeyaan oo maamulka ay garab istaagaan oo maaragtay abaaraha ay garab istaagaan oo xaalad kastoo soo gorodha ay la socdaan.
Ruwooyinka gabdhahan walaalahaya Fatxi Khayr iyo Fatxi Nuurba, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal waa dhammaaday. Insha Allahu khayr iyo waxqabad baa inoo ballana intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.